قسما بمن خلق الشداد طباقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahayga oo kusoo dhawaada Wehelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaana Xafsaa alaa. Barnaamijkan waxaa idin soo gudbisa isla anigoo ah walaashin Xafsay. Soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan daafaca caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaad rajeynayaa inaa caafimaad qabteen. Anu waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa inoo soo socday kitaabkan imtixaana ahaa ee bara 100 xadiis. Hase yeeshee intaan gudgalin darsigeeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channel kusoo boqotay, please subscribe saar. Haddii aad horar joogteen, like saar, u share garee asxaabtaada insha Allah. Kusoo dhawaada maantii muuqaal cusub iyo darsigeenii 95aad. Bismillaah. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaqu. Rawaahu Lbukhaari. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaqu. Rawaahu Albukhaari. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: nicmataani, laba nicmadood, maqbuunun, oo lagu khasaaray, fiihimaa kathiirun min annaas, dadka badankoodna ay haystaan oo lagu khasaaray, aan laga faa-iideysan. Labadaas nimcadood maxay kala yihiin? Asixatu walfaraaqa, jaaniska waqtiga amba caafimaadka. Labadaas nimcadood dadka badankooda way haystaan, laakiin waa ay ku khasaareen, kama haysan faa-iideysan waqtigooda iyo caafimaadkooda. Walaal, ka faa-iideyso intaad caafimaad qabtid. Allah subxaana watacaala caabud intaad caafimaad qabtid, Allah subxaana watacaala ku shukri intaad caafimaad qabtid, acmaal wanaagsan sameyso, fursadaadana ka faa-iideyso. Intaad jaanis haysatid, aad waqti haysatid, wax sameyso oo wax horumarso, waayo waqtigaa mar uun baad weyn doontaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa muuqaalkan maanta inaad wax badan ka fahamteen. Waa idinka raaligelinayaa maqnaashii aan maqnaa, mashquul jira awgiisa. Maanta maahan maalinka cashirka lasoo dhigaya, shalay tool ayay ahayd, laakiin waan ka mashquulay. Insha Allah iga raali noqda. Soo dhawaada mar kale asxaabta nagu biirtay ee nagu cusub, soo dhawaada. Guud ahaan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga, sidoo kale ku mahadsantahay daawashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
قسما بمن خلق الشداد طباقا. قسما.